مثلك حافظ القرآن. طوبى لكم بمحبة الرحمن. أكمل طريق الخير واصعد سلما، يصدح شداك ببلغة وبيان. أسلك طريق الحق خلف محمد، واقتد حبيب الله في عثمان. تاج الوقار حرزته وملكته، وكتبته بالدر والمرجان. قد عاهد الحفاظ رب صادق، عند امتلاء القلب بالفرقان. اصعد وحلق في السماء مرتلا، فلقد حظيت شفاعة القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Saaka waxaan halkan u fadhinaa bandhigii labaad ee madrasada Alimtiyaaz ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo waxbarashada asaasiga. Xafladanada waxaan ku bilaaban doonaa aayado Qur-aanka Kariimka ka mid ah oo uu noo akhrinayo Saadaq Maxamed Cusmaan Tarabi. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaa ammaan wanaagsan iska leh Alla subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa waalidka, ardada, waalidiinta iyo dhammaantii nagala soo qayb gashay bandhig tijaabeedkan. Maanta waxaynu fadhinaa bandhig tijaabeedkeenii labaad ee madrasada Imtiyaas ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo waxbarashada asaasiga. Madrasada Imtiyaas waxa ay furan tahay 211 maalmood. 211-kaas maalmood ay furan tahay, waxaa jira waxyaaba aanu xaqiijinay ahdaaf. Ardadu waxay iskugu jirtaa laba qaybood: arday dugsiga lagu bilaabay oo Qur-aanka hinkaadii bartay, Qur-aankana maraya Suuratulqadri, iyo arday muddo 90 beriya jooga.
Oo hankaada u marayso meel gebageba ah. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo macalinka dugsiga oo juhdi badan geliyay ardada. Ardada Qur'aanka bartay waxa ay barteen Qur'aanka tajwiid ahaan iyo xifdi ahaanba waa loo baray. Maanta marka waxaynu rabnaa oo xaggan u fadhinaa inay ardada aynu tijaabino, oo tijaabadii labaad bay noo tahay. Horey waxaan u qorsheynay in 3 bilood oo kasta waalidku ay ilmahooda tijaabsadaan. Maantana waa tijaabadii labaad. Insha Allah waynu arki doonaa ardada iyo qaab waxbarashaadkooda insha Allah. Waxaynu bilaaban doonaa bandhig tijaabeedkeena insha Allah. Aad baana u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا. فالموريات قدحا. فالمغيرات صبحا. فأثرن به نقعا. فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود. وإنه على ذلك لشهيد. وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. جمع العلم. رفع البيت. رفع البيت. رجع سالما. مرحمة. مرحمة. يسمعهم. حكم. عدل. حفظ. حفظ.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Xafladan quruxda badan ee saaka aan ka soo qayb galnay ee uu noo qabtay dugsiga Qur'aanka Kariimka ee Imtiyaas, aad baan u bogaadinaynaa. Caruurta quruxda iyo wanaagga ay Qur'aanka ku akhriyeenna waa bogaadinaynaa. Maasha Allah aan leenahay, tabaarak Allah. Waxaan kaloo bogaadinaynaa dugsiga Imtiyaas oo barashada Qur'aanka Kariimka qorshe hawleedkiisa uu maaragtay ku maamuusay ardada oo Qur'aanka ku baray oo hikaada iyo tajwiidka. Maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waa bogaadinaynaa. Meeshaas ha ka sii wado ayaan leenahay. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعلى آله وصحبه أجمعين. Waqtigoo kooban awgii warku ma badna. Maamulka iyo macalinka, waalidka iyo ardada dhammaan waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Waxaan u malaynayaa xafladan tii ka horreysay waxaan ku jirnay kicin ka soo bilaabanaysay Hikaad ka soo bilaabanaysa saddex xaraf soomaa ilaa shan xaraf meelahaasaanu joognay soomaa. Saakana waxaan joognaa qur'aankii oo la akrinayo qaybtii Soomaalidu Allahu akbarta u taqiinay oo aan oran karno ardadu 80% xataa dhawaqooda waa saxan yahay. Arday af carabi loogu soo hikaadiyey oo lagu soo farbaray, cajami ah asagu carab luqada carbeed aan u dhalan, la rabo xurufta in loogu dhawaaqo sidii loogu talagalay ee qur-aan iska aqri iyo iska dareeri kaliya aan ahayn, inay meeshaa yimaadaan waxay caddaynaysaa dadaalka iyo juhdiga lagu bixiyey ee faraha badan. Waxaana leenahay dadkii dadaalkaa bixiyo waalidku kow ka yahay, maamulka iyo mucalimiinta iyo ardada, waad mahadin doontaan insha Allahu miraha ka soo baxa Ilaahay idinkii dadaalkiina miraha ka soo baxa. Inta waxaan u malaynayaa ardada ugu codka fiicneed xataa ilkuhu umuu dhicin weli, waa dad aan wiilal iyo gabdha aan weli ilkuhu u dhicin. Inta ugu codka fiicneed ee meesha fiicanna maraysa, hikaadoodii isku duba dhacday, hadda kadib u baahan siday u socon lahaayeen, siday hore ugu socon lahaayeen keliya u baahan. Waan rajaynaynaa insha Allahu xafladan midda ku xigta in la yidhaahdo oo ma sidan bay ahaayeen ilmahani, ma sidan bay ahaayeen in la yidhahdaan rajaynaynaa. Hadda kadib fasalkaani wuu xiran yahay, wixii cusub oo ilmaha oo la keenayo fasal cusub baa loo qabanayaa, liiskooduna wuu furan yahay oo haddaba arday baa jidha la hakiyey maadaama fasalkaani uu xidhmay, aanan ku ballannay in aan intan laga badin fasalkan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wiifowgii ma ku darnaa mise ka daynaa? Maya, ma iska dayno mise ku darnaa? Inta rabta in lagu daro farta taaga. Ya kulliba ma wadi taqaanaana? Waayahay, insha Allah aad baa umahadsantihiin. Wiifowgiina waa noo diyaar, cabitaankiina waa noo diyaar. Yaa faatixada noogu soo khatimaya? Kee faatixada noo akrinaya? Kulligiinba maya, midka u yar baan rabaa. Mada u yar? Mascuud aaw, Mascuud fayn? Mascuud kaada haye, faatixada noogu soo khatimaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
كان ما شاء